Waxaan anigu u aqaanaa faraska Faransiiska Kylian Mbappe, halka dadka qaar ay ugu yeeraan da'yarka ugu khatarta badan kubadda cagta haatan. Waxaa dhanka kale loo tiiriyaa inuu yahay Peleyga cusub ee kubadda cagta soo maray. Waxa uu ka tirsan yahay kooxda PSG ee ah tan ugu awoodda badan horyaalka Faransiiska, xilli uu qayb ka yahay xulka haysta koobka adduunka ee Faransiiska. Sidoo kale waa mid mar uun loo saadaalinayo inuu ku guuleysan doono kubadda dahabka ah ama abaalmarinta xiddiga ugu wanaagsan kubadda cagta caalamka. Badi cushaaqda kubadda cagta ayaa la dhacsan hanaankiisa ciyaareed iyo xawaarihiisa sare ee uu badi kala soo muuqda garoomada kubadda cagta. Waxa aynu muuqaalkani kusoo qaadan doonaa sideed xaqiiqo uu la gaaryaa Kylian Mbappe oo laga yaabay inaadan weligaa maqlin. Inuu Chelsea ku biiray una ciyaaray hal kulan, iyo neenaasaha kala duwan ee ula baxeen Neymar iyo Antoine Griezmann, sirta ku duugan dabaaldegiisa, iyo xogo kale oo cajiib ah oo ku saabsan ciyaaryahanka reer Faransa. Inta aanan muuqaalka gudagelin, haddii channelkeena Shaafinho Tube uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo nagu soo biir, riixi gambaleelka digniinta si durbaba ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha leh oo aan bartan soo gelino. Like nagu dhiirigeli, fikradaadana inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Dadka badi waxay ogyihiin keliya inuu yahay xiddig kubadda cagta ciyaara, laakiin tiro yar oo dadka ka mid ah ayaa fahansan in 2016 uu dhameeyey iskuulkiisa, waana 2 sano ka hor inta uusan noqonin ku guuleystaha koobkii adduunka 2018. Waa xiddig isaga oo da'yar kubadda cagta heer ka gaaray, sidoo kale waxbarashadiisii iskuulka si toosa u dhammaystay. 2, inuu taageero u yahay kooxda kubadda cagta Real Madrid, inkastoo uu hadda ka tirsan yahay kooxda PSG. Mid ka mid ah sawirada caanka ah ee ugu shidan ee noloshiisa laga qaaday Kylian Mbappe waxaa ka mid ah in la sawiray isagoo dhex fadhiya qolkiisa, darbiyada qolkaasina uu ku dheggan yahay sawirka CR7 oo xiran maaliyadda Real Madrid. Waxaa xiddigan yaraantiisii uu jeclaa inuu ku ciyaaro garoonka Santiago Bernabeu maadaama uu taageero u yahay, waxaana jirtay in isagoo 10 jira la geeyey gegada cad ee kooxda Real Madrid si uu garoonkaasi usoo arko. Real Madrid waxay ku taamayaan inay helaan Kylian Mbappe suuqyada soo aadan, inkastoo ninka reer Faransa uusan sahal kaga bixaynin kooxda ugu awooda badan Faransiiska. 3, inuu kasoo jeedo qoys sports. Kylian Mbappe aabihiisa waxa uu ahaa ciyaaryahan kubadda cagta ciyaari jiray, hooyadiis waxay ahayd ciyaaryahanad dheesha kubadda gacanta. Sidoo kale walaalkiisa ka weyn waxa uu ahaa xiddig ciyaaray horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta Faransiiska. Haddii aysan taasi kugu filnaynna, waa inaad ogaato in walaalkiisa ka yar uu hadda ka tirsan yahay kooxda daayarta ee PSG. Taasina waa tusaalaha kuu muujinaya inuusan xiddigan ahayn mid cadaadis badan uu saaran yahay. 4, sirta dabaaldegiisa uu caanka ku yahay. Sirta ugu weyn waa in dabaaldegiisa uu leeyahay walaalkiisa isaga ka yar, waxaana uu taasi ku muujiyaa jaceylka uu u qabo walaalkiisa ka yar xilli uu kala soo muuqdo garoomada ugu caansan ee kubadda cagta. Haddii uu Kylian Mbappe yahay ku guuleysto koob adduun, marka guriga la joogo ee la dheelayo ciyaar gacmeedka PlayStationka ma ahan guuleyste, walaalkiis ayaana ka badiya inta badan una dabaaldega qaabka gacmaha la isku dhaafsanayo. 5, inuu ku dhowaaday inuu ku biiro Chelsea. Markaan dib ugu laabano sanadii 2011, Mbappe ayaa ka mid noqday daayarta Chelsea, waxaana uu matelay keliya hal kulan. Sida xogta lagu hayo, waxa ay garoonka wada galeen weeraryahanka iminka ugu muhiimsan Chelsea ee Tammy Abraham. Dheeshaasi waxa ay Chelsea ku badisay 8 gool iyo 0. Kylian Mbappe hooyadiisa ayaa wax walba burburisay maadaama ay diiday in heshiiskaasi uu noqdo mid hergala. 6, inuu ugu deeqay dhammaan lacagtii uu ka helay koobka adduunka carruurta tabaalaysan iyo dadka da'da ah, waxaana uu xiddigan muujiyey siduu u garab taagan yahay dadka u baahan in deeqa loo yabooho. 7, waxa uu leeyahay ninaaso badan. Saaxiibadiisa PSG ayaa ugu yeera magaca Tanadolo oo ah bombile xoogaa isaga ay isku egyihiin, waxaana mar hadiyad ahaan ay ugu keeneen bombilahaasi, islamarkaana ay kaga dhigeen inay u hadiyeeyeen wax qurux badan. Si lama filaana ayuuna u arkay bombilaha uu ku jira qaanada. Antoine Griezmann ayaa isna ugu yeeraa neynaasta Kiki, halka Neymar uu ugu waco Golden Boy ama wiilka dahabka ah. 8, in da'yaraanta uu ku noqday xiddig professional ah. Waa ciyaaryahankii ugu yaraa ee abid u safta kooxda Monaco, waxaana uu gaar la noqday hiba aan caadi ahayn, isagoo garoonka u soo galay da ahaan isagoo uu jira 16 sano. Sidoo kale waa xidigii labaad ee ugu da'da yaraa.
ee abid ku guuleysta koobka adduunka kadib ciyaaryahan Pele. Waxaana intaasi nooga eg warbixintii ka hadlaysay sideed waxyaabood uu gaar la yahay Kylian Mbappe oo laga yaabo inaadan weligaa maqlin. Dhegeysta, qodobkee ayaa ku xiise geliyey islamarkaana warbixinta ku jiray oo aad kaga heshay? Haddii aad daawato warbixintan, fadlan like saar muuqaalkan, nagu soo biir haddii aadan horey inoola joogin. Waad ku mahadsan tahay soo booqashada barteena.